Waxaa la yidhi nin baa buug loo dhiibay, markaasa war buugga soo akhri. Markaasuu buuggii de 2 weeg buu la maqnaa. Maalintii dambeeto ayuu kii siiyey, ku yidhi, war buugga ma akhriday? Markaasuu yidhi, dhexdaan marayaa buuggii. Markaasuu, war hadda buugga af Jarmal buu ahaa. Markaasuu yidhi, hayaa, waan ka yaab adagaaye. Waxay ku tusaysaa inaanu akhriyin baa la geeshay. Marka waxaan rajeynaya qaarkood aanay marka af Soomaaliga aanay odhan hayaa adagkaaye, kan waa af Soomaali weeyaan. Marka haddaan sheekooyinkii aan qaar u galo, sheekooyinkii qosolka ahaa way fara badan yihiin, laakiin qaar baan halkan kusoo qorqortay aan maaragtay aan select gareeyey. Waxaa jirta, waxaan soo qaadanayaa sheeko ku saabsan ololihii af Soomaaliga berigii la dhigayay. Ayaa waxaa dhacaysa reer miyigiiba af Soomaaliga loo dhigaya markaa iyo xisaabtii. Marka nin yar baa oo isagu maaragtay dhalinyaro ah ayaa lagu yidhi, orado bal nimankaa reer miyigaa tuuladaa jooga bal kasoo dhaadhici xisaabta. Xisaabtii ku jar ka jartii yaa toddoba saddex ka jar ayuu ka dhaadhicin kara waayey. Markii dambe tusaale usoo qaadanaya, markaasuu odhanaya, markii xero ay toddoba riyaad ku jiraan ay saddex boodaan, maxaa soo hadhaya? Markaa wuxuu doonayaa inay yidhaha hadda afar baa soo hadhaya. Mid reer miyaa gacanta taago, markaasuu yidhi, iga wallow riyahan kaa qaado haddii midboodo ka dababooday. Haddaba tii qurbaha haddaynu soo gallo, sheekooyinka qurbaha iyaguna laftirkooda aada u qosol badan. Waxaa dhacaysa nin qaxooti lagu geynayo waddankaasi Maraykanka, isagii reerkiisii ayaa gurigii baa baranbaro meelo noqonaya. Markaasuu odhanaya, gabadhii guriga lahayd ee naga karaysa ha loo yeedho. Gabadhii baa loo yeedhay ahayd caddaanka ahayd. Markay gurigii soo gasho ayaa waxay arkaysaa dee saddex baranbaro sidii baabuurta kaar rayskiisa eryanaya ayaa iridii ku jiiraya. Markaasa inta saa ugu booday odhanaysa, Jesus. Markaasuu odhanaya, naa soo soco, boqolaal Jesus baa laga buuxay. Isagu markaa wuxuu u qaatay dee xaj in la yidhaahdo maxay Jesuskii, wixii Jesuskii ay tidhi ayuu u qaatay in baranbarada la yidhaahdo. Haddaba sheekooyinka laftirkooda waxay leeyihiin, sheeko walba waxay leedahay hab adeegsi, sida loo adeegsan karo ayaa xataa dadkaan aan dee tusaalaynaynaa oo ma garanaysaa qofku u adeegsan karayo. Dadka weliba particularly af Soomaaliga uu ku cusub yahay, sida maahmaahda ay u isticmaali karayaan marka buugga la eegayo. Haddii aanu eegno midda kale, fariimay wataan qaarkood oo maaha sheeko un iska qosale, qaarkood fariimay wataan. Haddaan soo qaado mid ka mid a halka iyadu fariintay wataa ay ka hadlayso musuq maasuqa ya ayay la dagaalamaysaa oo si yaro qosolana way kugu tusinaysaa in mararka qaar dadku waxyaalaha dhici jiray. Haddaba nin ka mid a maamuladii dalka soo maray oo wasaaradda warfaafinta DG ka ah ama director general ayaa waxaa dhacaysa ay niman u shaxaa tegayaan. Markaas odhanaya, war bal nin yahow, maanta dee jaad iyo wax baan doonaya noo qaado. Markaasuu odhanaya, waryaarihan dhegeysta. Markaasuu odhanaya, aniga laba nin baa iga sarreeya. Markaasuu yidhi, waa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Marka waa idaacadihii. Markaasuu odhanaya, wasiirku xayeysiisyadoo cunaa buu yidhi, wax allaali wixii xayeysiis idaacadda laga sii daayo wasiirkaa cunay buu yidhi. Wasiir ku-xigeenkuna ogeysiisyadoo cunaa buu yidhi, wax allaali wixii ogeysiis idaacadda laga sii daayo. Wuxuu yidhi, anu maskiin baan ahoo, kii ugu hooseeyey baan ahoo, tacsiyadaha cunaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, adeer, markaad lix qof oo dhintay idaacadda ka maqashaan, adeer, markaa i kaalay, markaasa jaadka qaadan karaya. Marka waxa weeyaan sheekooyinka kale ee iyaga laftirkoodu. Xikmad.